Waxa qayliyaa waa dowlad. Iska daa reera yaryar ka sheekeynaysaa, reeraha yaryar gala hadduu yidhaahdo geli horaanu gelaynayo, wallaahi geli horaanu cuni karnaa gebigeeda, gebiga meesha baanu ka dhigi karnaa xere dhiig socota. Wallaahi waa nin wanaagsan iyo bilaahi tallaahi Cadagud hero weeye, hero iyo ragga la socdaa. Marka inaad waynu isgaranaynaaye, waynu isgaranaynaa, waxba yaynaan isku warwareegini. Waxaad ahaan jirtayna waad garanaysayd, qaaxa ka ahaan jirtay. Weliyullaahigana wuu noo kaa sheegayna Koodbuur, weliyullaahigana wuu noo kaa sheegay Maxamed Mooge, in weliyullaahiga nimanka noolina wuu noo kaa sheegaye in Gaabuush ee Xasan Aadan. Warkaaga oo sugan waanu haynaa, historygaaga oo suganna waanu haynaa, wax badanna waanu qaranaynaa, ummaddaanu ka xishoonaynaa. Waxaan ku leenahay labadaadii dhan dhanun raac, waxba sheeg sheegi mayne, dhanun raac. Cajaladana ha lagaaga haya halkaa, may fahantay? Soona basaas masaakaad wax basaasi lahayd. Cabdijalax 17 midhuu kugu ridi lahaye oo Cabdinaano kugu ridi lahaye maalinta ku sabaaxadiye, ma garanaysaa? Cabdinaano dhab we je total we anaan kaa qaban annagu akadaa ha u celin Cabdinaanoy, ha u celin adele kadaa waxba innaga. Weligaaba maxaad waday? Maxaad ka dhex shaqaysaa? Weligaaba waxaad sunbaad waday. 50,000 oo habeen buu isiri dil Cabdijalax, 50,000 oo habeen buu isiri dil Jiimis, 50,000 oo habeen buu isiri dilin oday, 50,000 oo nin baa isiri dil oonu kaa qaban oo iska daaya qofka iska noolaadeen. Markaad sii socotana waruun baad siday, markaad soo socotana waruun baad siday. Maantana dunida ma mari kartido haadhadee inama inaad u fataasho nin qayrkaaya oo Muuse la yidhaah ood macaltallowga esnama uga horreysay, inaad maanta kabihiisa hoos joogto ood sarabaadada u xidho ood weysada u qaado ood reerkiina uga fataasho ood uga fataasho Cadda Guday ood uga fataasho guddida ood uga fataasho Ciidagale ood uga fataasho total ood uga fataashana, adigaa daraygaa isdhigay. Dee anigu kuma dhigin, adiga ayaa daraygaa isdhigay. Wuxuu yahay baad noqon kartaa, wuxuu yahay baad noqon kartaaye. Yaa nigiska maad maydheen iyo garankiisa, wuxuu yahay baad noqon kartaa, halku gaadhay baad gaadhi kartaa, laakiin darayga adigaa isdhigay. In lagu duubana adigaa isdhigay, in kamarad lagaa duubana adigaa isdhigay, in lagugu handidana adigaa isdhigay, daraygana adigaa isdhigay. Nin fataalina wuxuu ku dambeeyaa uun kamarada ka dhegta telefoonka kaaga hayana waan aqaanaa, isaga wax ka waaweyn baaba laga haya kaa waan aqaanaa. Marka hadal waxaan ku dhammaynayaa, nimaanad gaadhayn gobonnimadiis iyo sharaftiis iyo karaamadiis iyo cisigiis, waxba cudura ka qaadin. Faysal Calawaraabiyo Ciro waa wax la fahmay waxaas waxba. Faysal Caliwaraabiyo Ciro waa laba ninoo heer gaadhay. Hadday sidaa ku dhintaan imanka, waa laba ninoo heer gaadhay oo xusbiya leh. Adiguna waxaad tahay fataal Muuse u fataala. Ma isku hirsi baatiin? Kaad shalay caayaysa miyaanu hayn Faysal Cali Waraabe? Goormaad iska dhigaysaa qof laba nin? Maxaad ka shaqaysaa eed ku lacag qaadataa? Maxaa kamarada lagaa hayo lagugu soo hanjabaa haddana sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelin? Haddaba nin weyne qolobtu ka dhacday baa tahay. Ilaahay baa annagaa u celin doona dadkii kusoo saarayna, annagaa u ducayn doonne. Reer Dhimbiriyaale annagaa u ducaynayne, oo reer Salaxlay u ducaynayne, oo Ba'ayuub u ducaynayne, oo Xasan Aadan u ducaynayne, oo Muuse Dhimbil u ducaynayne, oo gobtaa iyo nasabkaa ku soo saaray u ducaynayne. Aamusoo kamaradaadaana iska sido, fataalnimadaadaana iska sido, adigoo nin weynana nigiska ragga maydh may fahantay? Dabeetana ninka adigu ninki, laakiin markaynu bartan kaaga soo gudbinaynaa waxa weeye halkan waxaanu kaaga soo gudbinaynaa uun saddex ma gaadhid, ninkaa dood badan ma gaadhid, oo waa Cadda Gude iyo Rashiid Maxamed Saambiir iyo guddida iyo Cali Cusay walle iyo bile iyo talle. Markay hadlayaan libaaxyaad moodaa dowladday kaga gariiriyaan. Waxa mashilkaa soo dhacaya talow war matiya arku talow nuuxdhashiridii baa la moodaa markay hadlayaan. Cadda Gude markuu hadlayo adduunkaa gariira, sida Maraykanku Muuse, sida Maraykanku yidhaa salaadii markuu tooso, Cadda Gude muxuu yidhi? Abaal Cadda Gude muxuu yidhi? Adna maxaa lagu yidhahdaa? Fataalkii inoo dira.
Nigisyada u dhiiba, sharbaadada u dhiiba. Eeg intaas hadda laba ninoo Garxaasina waa tiina galoo ciida gala, midna fiintaa qaylida. Rashiid Maxamed Jaambir markuu hadlo tifiyada adduunka istaaga. Cali Xuseen markuu hadlo tifiyada adduunka istaaga. Adigu markaad hadashana hadalkaa guri fataalnimiye waa la garanaya. Ninay dowlada haddaba ka qaylinayaan, qabiiladhan baa isku haysta Cadda Gudi. Muuse Biixina markuu tooso wax kale, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah bay dadku yidhaahdaan, iyo subxaan Allahi wa bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, iyo Ilaahayow adigaa weyn. Markuu soo tooso wuxuu yidhi Cadda Gude muxuu yidhi? Rashiid Maxamed Jaambir muxuu yidhi? Guddidii maxay tiri? Garxaj guddidii maxay tiri? Nafiba kuma jirto. Waxaan engejiyey waa guddidaa weeye. Soo yaaxa qaar kalow, qaar kalow, kaalaya ifataala, kaalaya baasta cuna, kaalaya bariis cuna, kaalaya. Markaa raggay dowladuhu ka gariirayaan iyo adoo gurigaagii ka guuray oo meel kale u guuray iyo adigoo habaar ka dhimbiriyaale kugu dhan yahay, dee ma isku mid baatiin? Ninka haddaad gaari weydo uu hiiroo noqdo, uu madax noqdo, uu heerkiisu sare halkaa gaadho oo ummadda iyo caalamka Maraykanka ayaaba yidhi waxaanu nin qofi dadkii usoo baxeen waayo. Muusuu kaga karaamo badan yahay Hargeysa, uu kaga karaamo badan yahay Somaliland. Bal ka waran caaqilka dee, anigu madaxweyne uma naqaane, caaqilka, caaqilka, caaqilka dee, caaqilka gabadha Maxamed Ibraahim haan dhaca dee, caaqilka dee habeenkii kuwa shiiday soo ma tihid? Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalo u dirto Cabdiraxmaan Dheerow siimar, gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaalo guriga sii shiid baa lagu yidhaha, intaasaad mushaar ku qaadataa. Cabdikariim Axmed Mooge oo maayira kii ka fataalayay baad ahayd, adaa ka fataalayay. Ma inaanan isaqoon baad moodaysaa? Yaa u gabada baa lagu yidhi, ma Abakor baa Abakor u gabada mise Sanqoola Sanqoola u gabada mise innagii baa isdheefaraad garan weynay mise innagii baan isgaranayn naclababaayu, innagii baan isgaranayn miya naclaba reer xiye, innagii baan isgaranayn miya naclaba Muuse Dhimbil, innagii baan isgaranayn miya naclaba Meydho Caydiid, innagii baan isgaranayn miya naclaba Gobtii? Yaad soo dhex geli jirtay dee halkuu Cabdijalax fadhiyaabaad iman jirtay? Ma meeshu Injiimis fadhiyaabaad ayaad iman jirtay? Ma meeshu Faragod fadhiyaabaad iman jirtay? Ma meesha raggii raggaha fadhiyaabaad iman jirtay? Ma meeshu Geedisku xidh fadhiyaabaad ayaad iman jirtay bay kula tahay? Ma iman jirtay? War ummadda kala fadhiiso caada iyo niicda iyo waxaad ku hadlayso iyo waxa laguu soo dhiibay iyo jookinka adigoo intaa leegoo 70 jira oo Muuse Biixiis leegtiin oo fataalnimada ku saaxiibtiin oo munaafiqada ku saaxiibtiin oo kirta ku saaxiibtiin oo wax walba ku saaxiibtiin iyo cajalada lagaa hayo ummadda ha kula soo kufini. Hiirooga iskaga bay iyo hiirooyaasha Hargeysiyo caalamkaba sharafta ku leh ee markuu hadla Cadda Gudi dunidu gariirto, dowladuhu gariiraan, Muuse gariiro, dhuunt laf ku noqday, laf ku jabtay. 70 dacwo soo ururi. Qabad adhiguba qabad buu leey. Marka la iibsanayay ninba haddii adhi iibsanayo, ama nin Abakar Muusi ama nin Cali Siciidi ama nin reer Gabdooni, marka adhi la iibsanayo sayladda dilaalku qabad buu qabtaa. Dee qabad 200 oo neef buu yidhaa, kaa sii daa, kaa sii daa, kaa sii daa, kana qabo. Dee qabadkii baa tahay reerkii qabadkiinii baa tin. Inta ka daba hadlaysa in Cadda Gudaba waa qabadkii weyd baa tin weyd. Markaa ninkan dowlada is hayaan, Muuse Biixi iyo Cadda Gude ayaa ishaya iyo guddida Garxajisiibaa ishaya in uu ka seexan layay. Dee anagu dowladna maanaan ahayn, may ahayn niman kale, Jarmalna may ahayn, Ruushna may ahayn, rag uun bay ahaayeen tolkood iyo dadkood isku xidhay. Waxaad ka dhimanayseed ka muraara dilaacaysaana adiga iyo kaad u shaqaysaanana waa Garxajisnimada. Annagu si subeeraawalnimada kama xanuunsanno, habar jecelnimada kama xanuunsanno, haweyinimadu lama damaqdo, daaroodnimadu lama damaqdo, dadku lama damqaan, arabnimadu lama damaqdo. Idinkunbay xanuun idinku tahay, adiga iyo Muuse Muusaha adag joogto ayuunbay xanuun ku tahay magaca Garxajisnimadu, wax kale ma aha. Waa intaasuun waxaad la qaylinaysaa. Garxajisna wax maanta soo baxay iyo wax ku soo baxay maanta toona maahe, wax weligiiba jiray buu ahaa. Muusena uu yaqaanay.
Xanuunkana uu ka qaaday aanu xabaasha tegin Ismaaciil Hurre Buubaa, inaanu tegin xabaasha in Aadan Faarax baanu tegaynta Aadan Faarax, anaa huba inaanu tegaynta Aadan Faarax. Taadana ma imanayo. Weligaaba nigis u qaadqaad, weligaaba u fataal, weligaaba in kabarada lagaa hayo, weligaaba in ha lagu soo diro. Wallaahi baanu xabaashaada imanayn, oo bilaahi baanu imanayn, oo tallaahi baanu imanayn. Mayna Buubaabaad ka wanaagsanayd mise Jaamacyaraad ka magac weynayd? Khatardaay baad ka magac weyneed bay kula tahay. Ilaahay wuxuu abuuro aduu kuugu nacabi Muuse Bixi. Ilaahay wuxuu abuuro Abakar Muuse ugu nacabi. Ilaahay wuxuu abuuro magaca Ciidagale ugu nacabi. Ilaahay wuxuu abuuro magaca Habar Yoonis buu ugu nacabi. Ilaahay wuxuu abuuro ka Garxajis buu ugu nacabi. Ummadoo dhamina way aragtaa, annagaana ku caddaynayna. Marka adigu waxaad ku hadashaba garan maaye. Baastiro baastir ku dhalay guriga iiga bax buu ku yidhi. Adigoo ergel socdo 11 nin wada eh maalintuu Nuux Dhajir ninka dilay, waxaad ku hadlaysa ma garanaye. Aayar aayar duuya iska joog, nin weyn baa tahay oo 70,000 oo sanood laga haye. Inkaarta Cadda Gudana hala soo doonanin. Habaarkii Dhimbiriyaale maxaad noola soo doonanaysaa? Habaarka Dhimbiriyaale dee dadka hala soo doonan. Dhimbiriyaala ku habaaray, banaan ku habaarnay. Dumarkii sharaftii iyo karaamada mudnaay Muuse Dhibiliya kuwii Baayuub baa ku habaaray ee ku soo saaray. Kuwii ku soo saaray ayaa ku habaaray. Anigu Muuse Dhibilkii baa ku habaaray mise Maxamed Dhibilkii? Nimankaa Ciidagala kaa yaabay intay ku soo saareen goobtii goobtu dhashay ee Abakar Muuse intay ku soo saareen ayaad ku tiri qoloma ahaydeen markaad soo baxdayna. Markaasaa ti waxaan ahay nin reer Sabataro, Muusaan u fataalaa. Weli anaan kanay deydayeen. Cabdiraxmaan Dheerahay soo doortan bay deydayeen. Idinkala dhumayaa bal. Marka adeer, waxaad yeeshaa aayar ummadaada iska dhex qaado. Nin weyn, inkaartuna inay kugu dhacday waad ogtay. Waxaa kugu furan waan ogi, waxaa hoos kaaga furan waan ogi, waxa aad la kulantay waan ogi, habaarkaad la kulantay waan ogi, kii Dhimiryaanaad la kulantay waan ogi, kii Salaxaynaad la kulantay waan ogi, kii Warta Casinaad la kulantay waan ogi. Gacantaad wallaahi ku haysaa. Halkan uun baanan ka sheegayn inta dhibaato kuga xeersan iyo sakaraadkaad la hadlaysay. Hiirooga yaanaan ku arkayn mar dambe adoo la hadlaya. Mar dambe adoo hiirooga la hadlaya yaanaan ku arkayn. Uu Muuse kana seexan waayey, kana gemi waayey. Caddagude muxuu yidhi? Guddidi maxay? Caddagude muxuu yidhi? Caddagude wuxuu yidhi dee nabiga ha lagu saliyo. Caddagude wuxuu yidhi dee nabad iyo wanaagga ha lagu wado. Caddagude wuxuu yidhi dee ummaddu waa isku mid. Caddagude wuxuu yidhi dee Garxajis ha israaco. Caddagude wuxuu yidhi dee midnimada ha laga shaqeeyo. Caddagude wuxuu yidhi dee salaada ha la tukado. Caddagude wuxuu yidhi dee nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Caddagude wuxuu yidhi dee ummadda Somaliland waa nabad. Caddagude wuxuu yidhi dee Dhulbaanta dagaalka ha laga daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee in fulaynimada ha layska daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee in ummadda qabyaaladda ha laga daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee ummadda dhulboobka ha laga daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee in gabadha Maxamed Cigaal gurigeeda ha la siiyo. Caddagude waxaa la yidhi dee Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ha la siiyo. Caddagude waxaa la yidhi dee madaxtooyadaha dhisayseen waa been, in dhulka waxale Maxamed Xasan Dalab. Caddagude wuxuu yidhi dee in ummadda kala xishooda munaafiqada iyo beenta wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Dheere, deeqada inaad lagu geli. Mar dambe haddii aan ku arkoodo hawada soo galay, lambara aan qarinayaan sheegi doonaa. Sudaan Cadde Gudana noocaagaasi lama hadlo iyo guddida Garxajistoona. Marka hore yaa tay soo aqoonso yaa tahay. Beri hore annaga lagu kaa dambeysay. Cabdiraxmaan Dheere waanu daydaynaa dee. Cabdiraxmaan Dheere waanu daydaynaa annagu. Markaad Cabdiraxmaan Dheerkii caadiga ha soo noqoto, eed Cabdiraxmaan Dheere soo noqoto, ay noo saxeexaan Muuse Dhimbil waa isagiioo caadiya, ay noo saxeexaan Baayib waa isagiioo caadiya, ay noo saxeexaan Reeciye waa isagiioo caadiya, ay noo.